Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan warbixinada ku aadan caawa iyo Champions League oo la ciyaari doono, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka kale kooxdaada iyo maanta kala iibsigu ciyaartooga ninkii Jamie Vardy ahaa oo xalay laga yaabay, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Antonio Conte iyo Zidane sida ay caawa qorsheynayaan ciyaartooda Champions League, xaaladda kooxda Liverpool ciyaarta caawa ka hor, ninka la yidhaahdo Pep Guardiola oo iska ilaalinaya caawa in kooxdiisu maradu ka dhacdo. Intuu isdhahayo Liverpool isu dhigo, wuxuu ka baqayaa in kooxdiisu marada laga rido, ceeb ay ka soo qaadaan dhinka Greega. Akhbaaraadka kugalan soo qaadan doona, asxaabi cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamal Daariga.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maalin wanaagsan baan leeyahay asxaabi, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baan wax ka siin doonaa. Kolley caawa Champions League baa soo laabanaya runtii, oo dhagaweynihii waxaa caawa lagu wadaa inay ciyaaraan kooxa waaweyn, iyadoo ciyaaruhu qaar ay kuwa ugu waaweyn ay soo galayaan 11-ka habeenimo, ayaa waxaa jira kuwa lagu sii meelgaarayo, lagu sugayo. Waxaana ka mid ah ciyaaraha Moscow iyo Atletico Madrid oo ay soo geli doona 3-da habeenimo oo 5 daqiiqa dhiman. Bayern Munich iyo Salzburg waa 11-ka habeenimo, laakiin sidoo kale Inter Milan iyo Real Madrid baa inuu 11-ka habeenimo caawa, waana ciyaar aad u adag. Labada kooxood groupkoodu way ku weerarsan yihiin oo caawa mid kasta wuxuu doonay inuu badiyo, inkastoo Romelu Lukaku uu ka maqnaanayo kooxda Inter Milan oo Antonio Conte iyo Zidane baa iska hor imaanaya, xilli Antonio Conte sheegay laba jeer oo hore inuu ku dhawaado inuu ku biro kooxda Real Madrid uu tababar u noqdo, halka Donetsk iyo Borussia Mönchengladbach oo groupka ku jira inuu ciyaarayaan 8-da oo 5 daqiiqo dhiman. Madrid ayaa ku ceebeysan groupkana, weliba gurigoodii baan ku badnayn ayaantan. Madridna waa 11-ka habeenimo Inter, waana ciyaartan caawa u gambardhiga doona insha Allah. Manchester City Olympiacos baa inuu ciyaar kaloo aad u adaga, Itixaad baa lagu ciyaaraya oo caawa 11-ka habeenimo, halka Porto iyo Marseille inuu xilliga ka ay ciyaarayaan. Atalanta iyo Liverpool ayaa ah sidoo kale ciyaar aad iyo aad u adago, Liverpool iyo Atalanta. Runtii Liverpool caawa ciyaar dhab ah oo yacni adag bay la kulmayaan. Ciyaartoor waa laga soo tagay, ilmahaas Talyaanigana fajistaha waa qatar badan yihiinoo. Sidoo kale Ajax iyo Midtjylland baa inuu ciyaarayo caawa 11-ka habeenimo. Marka ciyaaraha badankoodu waa 11-ka habeenimo, min Real Madrid, min Manchester City, min Real iyo maxaa la dhahday Manchester City, Liverpool, Real Madrid, xataa Michan kaliya marka laga reebo Atletico Madrid iyo Shakhtar marka laga reebo mooyaane, ciyaaraha kale caawa 11-ka habeenimo bay soo geli doonaan. Runtii waa ciyaar aad u adag. Kolley Man City waxaa laga yaabaa caawa Jesus baa usoo laaban doona oo ciyaaraha Champions League qayb ugu noqon doona. Ninka kan ayaa beriyu dhaawac ugu maqnaa. Guardiola ayaa sheegay ciyaartooygii tababar kooxdu ka qayb qaatay oo uu caawa diyaar u noqon karayo. Manchester City ayaana keliya halkii jeer oo ay kooxaha Greega la ciyaareen waxay ahayd kooxda kubadda cagta la waxay ahayd kooxda Iris bay ahaydoo, waxaana ay koox Greeg weligeed Man City la ciyaartay halkaa jeer, waxaanay ahayd 2011-kii. Man City baana badisay waqtigaa badisayoo. Weliba ogow, City waxay ku fiican tahay ciyaaraha Champions League groupka, waa Man City unbeaten 13-kii ciyaar lasoo dhaaf gruubyada Champions League oo groupiska la ciyaarayo, 10 bay adkaatay, saddex jeerna bareejo bay galeenoo. Weliba City way adkaanaysay shan ka mid a lixdii ciyaar ugu dambeeyay Itixaad ay ku ciyaaraan. Marka kolley Mbappe unbaa aniga ka caawin badan ninka la yidhahdo De Bruyne tan iyo 2017-dii. Mbappe ayaa sameeyey 13 caawin, halka Kevin De Bruyne oo caga dahabka ah 12 caawin uu ka sameeyey isaguna ciyaaraha Champions League. Ferran Torres ayaa isaguna doonaya caawin inuu noqdo ciyaartoygii saddexaad taariikhda Champions League ee afar ciyaar isku xiga gool ka dhaliyay Champions League ayuu noqon doonaa, isagoo jira aad nin aad u da'yar ah oo jira 20 sano iyo 248 maalmood. Kaliya Mbappe unbaa ka da'yaraa oo 18 sano jir iyo 120 maalmood, iyo Erling Haaland oo 19 sano jir iyo 107 maalmood unbaa ka rikoorka sameeyey mooyaane. Isagu caaw wuxuu doonaya inuu noqdo ninkii saddexaad ee taariikhda Champions League oo afar ciyaar isku xiga gool ka dhaliyay Champions League. Midda kale, Inter markaad xaggooda aado, Romario wuu seegayaa ciyaartan. Weliba labada kooxood ee Inter iyo Real Madrid waxay qabaan dhaawacyo bay qabaanoo Sanchez baa laga yaabaa inuu caawa booska buuxiyo. Weliba kuwan Eder Militao ayaa ka yacni COVID kaga dhacay, Nacho, Dani Carvajal iyo Odegaard ayaa dhammaantoodba ka maqnaanaya ciyaartan uun ciyaarin. Real Madrid.
Waxa ay gruupka kaga jiraan kaalintas afaraad bay kaga jiraanoo Interna kaalin saddexaad bay kaga jiraan. Ilmihii yaryariiska la dhahayay iyagaa la reebayaa ayaaba kaalmaha hore ku jiro. Shakhtar oo afar dhibcood haysta iyo Monchi oo laba haysta, Inter qudhidu laba haysta, Madrid hal dhibcood bay inuu haysataayo, taasna waa taa. Sidoo kale nimanka la yihahdo Liverpool caawa Atlanta ba inuu kula ciyaarayaan gagada Atlanta. Weliba ogow, Joel Matip iyo Naby Keita ayaa la filaya ciyaarta inay qayb ka noqon karayaan oo ay dib ugu soo laabteen kooxdu. Alcantara isagu weli mar kale sii dhaawacnaan doona oo kooxda ka dhaawacan. Kooxda Championska Premier League ayaana markii lixaad ciyaari doonta 18 maalmood oo lasoo dhaafay, waxaana ciyaarta tan ay tahay mid aada ugu muhiimsan kooxda Reds. Inkastoo Reds labadii ciyaar ugu horeeyay Champions League ay badiyeen, haddase waxay doonayeen markii saddexaad inay badiyaan. Atlanta ayaa booska labaad ku jirta oo afar dhibcood haysta, Liverpool lix dhibcood bay haystaa, booska koowaad bay ku jirta. Ajax hal, Midtjylland iyanu waxba ma haystaano. Marka waa kaa runtiyo. Hayay Liverpool iska jira Talyaanigu markaad aadaysaan. Atlanta ayaa noqonaysa kooxdii saddexaad oo ayaa ka hor imaanaysa kooxdii saddexaad Ingiriisa. Hore waxay uga hor yimaadeen ciyaaraha Yurub, Europa League ama Champions League ha noqote, kooxaha Manchester City oo Champions League kaga hor yimaadeen iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Ciyaarahaas waxay ka qaateen, maxaa la yirahday, hal guuldaro bay qaateen iyo hal bareejo ah. Waa markay Manchester City la ciyaarayeen. Rag khatar badan baa halkaa ku jiro, Duvan Zapata iyo Papu Gomez iyo rag cimaamadan baa halkaa ku jira. Caawa Liverpool waa la hayaa. Midda kale, Liverpool qudheedu waxay ku ceebaysan tahay markay traininguba aadayaan. Dhammaan Liverpool saddexdii jeer ay training kusoo ciyaareen Champions League, Liverpool waa laga badinayay. Intuu Jurgen Klopp kooxda tababar u yahay, Roma ay la ciyaareen, waa laga badiyay. Napoli ay la ciyaareen laba jeer, labadii jeer waa laga badiyay, 2008 19-kii iyo Roma 2008. Dhammaan saddexdii jeer ay Liverpool aaday Italy, saddexdii jeerba Klopp waa lasoo garaacay kooxdiisa Liverpool oo marka waa laga badinayay. Midda kale ogow, Jurgen Klopp gabi ahaanba shantii jeer ugu dambeeyey ee banaanka uu aaday Champions League uu training kusoo ciyaaray, yacni Klopp shantii jeer ugu dambeeyey ee uu kusoo ciyaaray Talyaaniga, gabi ahaanba shan jeer uu kusoo ciyaaray Champions League Italy, shantii jeerba waa laga soo badiyey kooxaha Jurgen uu wado. Napoli waa laga badiyay, Napoli ayuu la ciyaaray saddex jeer, Napoli ayaa garaacday, labana jeerna Juventus Roma garaacday. Keliya Ferguson ayaa ka badan taariikhda kooxaha kubadda cagta, yacni Ferguson ayaa lix jeer hadda kahor intuu aaday Talyaaniga lixdii jeerba lasoo garaacay, halka Klopp isagu shantii jeer uu aaday Talyaaniga shantii jeerba lasoo garaacay. Midda kale, Maxamed Salaax ayaa isaguna awood aanan ku lahayn in wax goola ka dhaliya kooxda Atlanta tani markuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta Basel 2014-tii. Maxamed Salaax ayaa ka hor yimaaday daqiiqado badan ama afar ciyaar ka hor yimaada kuwa kaa, isagoo waqtigiisii Fiorentina Roma daqiiqadna uu ka hor yimaado kuwa kaa gool kamaanu dhalin. Midda kale, Jota ayaa Champions League kulinkii ugu horreeyay Liverpool uu ciyaaray gool u dhaliyay oo markii afar kaga badinayay Midtjylland. Wuxuu noqon karayaa ciyaartoygii labaad taariikhda Liverpool ee labadiisa ciyaar ugu horreeyay Champions League markuu uu ciyaaray Reds gool ugu dhaliyay tartankan Champions League kadib Robbie Keane oo sameeyay sida 2008. Marka caawa ciyaaraha Champions League waa ka kolley 11-ka habeenimo ay ciyaaruhu soo gali doonaan. Xalina Jamie Vardy iyo kooxdiisa Leicester City ayaana waalayo. Waxay Leicester City garaaceen kooxda Leeds ee madaxa adkayd. Yaa waar waalid ka madax adag yahay baa la riyo, 4 gool iyo gool bayna ku garaaceen kooxda Leeds. Jamie Vardy ayaa xalay dhaliyay goolkiisii 110aad ee Premier League, waxaanu hadda ka sarmaray dhanka goolasha Ryan Giggs oo ah yani ragga ugu goolasha badnaa taariikhda Premier League. Oo hadda Vardy wuxuu dhaafay ninka Giggs, 110 gool ayuuna haystaa Premier League. Haddaba Jamie Vardy wuxuu kaga gool badan yahay taariikhda ciyaaraha kubadda cagta Premier League ciyaartoy waaweyn sida Cristiano Ronaldo, Dennis Bergkamp, Eric Cantona, Fernando Torres, Ryan Giggs, Didier Drogba, Ole Gunnar Solskjaer, oh Carlos Tevez, xataa Eden Hazard iyo Luis Suarez. Wow, wallahi Jamie waa nin wax kaloo ha yaa, waa nin wax kala, waa nin khatar badan runtiyo. Yaa dadkan wax ma arkaan, laakiin wax kooxaha Ingiriiska weyn wax ma arkaan miya? Wayna Vardy arkayn. Midda kale, haddaba toddobaadka marka la ciyaaray Premier League, haddaba sidee loo kala sareeyaa, maadaama Isniin, Axad iyo Sabti la ciyaaray? Liverpool baa horeysa hogaanka haysa 16 dhibcood, Leicester ayaa kusoo xigtay 15 dhibcood, Tottenham 14 dhibcood, Everton 13 dhibcood. Afar sare waa kuwaaye waraya kuwa kale Burkiti atiin soo adkeeya, annagana aabi kuley waraya shaqa ma rabti idinka kuweyna waaweynow waa lidka waayay afarta sare. Midda kale, toddobaadkan Bale, Benzema, Cristiano Ronaldo ayaa dhammaantood shan gool dhaliyay isbuucan, una dhaliyay saddex koox oo kala duwan, waana toddobaadkii ay BBC dib u kaceen weeyaan. Midda kale, Diego Armando Maradona ayaa cisbitaal la dhigay oo ku yaala waddankiisa Argentine, oo sida warku xagga ka soo baxay leeyihiin waxay sheegayaan inaanu xaaladiisa serious ahayn, weliba aysan la xiriirin COVID-19 oo maalin dhaweyd baaba laga baarayo laga waayay. Marka odaygii Maradonaha waxaa la dhigay baa leeyahay cisbitaalka halkaa ku yaala. Midda kale, horyaalka Penalty League ma garanaysaa? Horyaalka Penalty League waa tan xalay kuu sheegayo, penalty badan baa sanadkan la bixiyey, xalayna mar kale ayaa rigoore la bixiyey. Rigoorooyinka Premier League la dhigay xilli ciyaareedka waxay sii marayaan 35 rigoore bay marayaan oo Premier League la dhigay. Marka waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan Premier League 35 rigoore in la dhigay waxay ka dhigan tahay waxaa horyaalkan la yihahdaa Penalty League baa la yihahdaa, horyaalkii rigoorada la iska dhigay baa la yihahdaa. Midda kale, ciyaartooyga da'yarka Man City ayaa ku guuleystay koobka da'yarada FA Cup-ka yaryarka, waxayna shan ku garaaceen Chelsea, iyadoo dhaliyaha goolka xalay Cole Palmer uu goolkiisa u daadiheeyey ama uu hadiyeeyey ninkii maalin wiilkii yaraa Man City ka dhimanayay, Jeremy Weston. Goolkaana Man City xalay sidaa bay ku qaadeen koobka da'yarta FA Cup-ka, halka gabdhaha kooxda City iyadoo ay maalintu ku guuleysteen FA Cup-ka. Waar Ilaahay amarkii, City Sheekh Mansuur waa ku lacag beelay ilmihii yaraa iyo gabdhihii iyo wiilashiiba, saan buu ugu lacag beelayaayo, koox adag buu ka soo saaray. Ya midda kale, Pochettino ayaa ugu dambeyntii saxaafadda soo agfaray xalay falanqeynaya ciyaaraha, waxaanu sheegay in uu Tottenham jecel yahay oo uu wanaag u rajeynayo Jose Mourinho. Pochettino ayaa sheegay inaanu ka hinaansaynin guulaha Spurs ciyaartan u gaarayso, uuna saaxiib fiican la yahay ninka la yihahdo Jose Mourinho. Midda kale, ileen hal sana u buuxsatay ninka wax shaqa aanu haysano. Weliba Dele Alli ayuu sheegay uu barbardhigay Pochettino inuu yacni bandhigiisu la mid yahay sida Maradona iyo Ronaldinho, oo uu la yaaban yahay sababta Jose Mourinho aanu ninkan u ciyaarsiinayn. Mourinho ayaa keliya 90 ayaan weli 90 daqiiqo ciyaarsiin ninkan xilli ciyaareedkan. Keliya laba ciyaar bis buu ciyaaray oo horyaalku ka soo muuqday, ilaa haddana keed baa lagu haystaayo. Ninka kaayo wuxuu leeyahay sidee ciyaartoy ceenka oo kale loo taabanaya? Midda kale, Pochettino wuxuu leeyahay waan daalayo, markaan waxaan diyaar u ahay inaan shaqada tababarnimo dib ugu soo laabto kadib muddo hal sano uun tababaro noqon isaga markii laga raacdeeyey Tottenham, 5 sano uu tababar usoo ahaa. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tababarnimada kusoo laabto. Guardiola ayaa ka baqaya caawa Greega in musiibay kusoo gaarto kooxdiisa markay la ciyaarayso Olympiacos, haddii uu isdhaho yaa ilmo yaryar safo ciyaarta Liverpool isu dhigo. Waxaanu caawa tababaruhu doonaya baa leeyahay ka xoog badan inuu ciyaarta xusho si uu ugu soo gudbo wareegga knock outka Champions League, uu sii xaqiijistaa usoo gudbideeda ayuu doonaya. Marka tababaruhu caawa isma dhiganaya baa leeyahay, kooxdiisa shubka ayuu safaya. Maxamed Elneny wuxuu leeyahay Arsenal way ogeyd inay soo garaaci doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Elneny wuxuu ahaa mid kamid ah ragga ugu khatarta badnaa habeenkii Arsenal ay soo afjaraysay 14-ka sano. Yaa wargoodkaba ciyaartaba isaga buu ahaa marka Partey laga soo tago. 14 sano kadib in halka kusoo badiya, Maxamed wuxuu leeyahay waan ogeyn in halka kusoo garaacina kuwa ka Manchester, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay guushaanu gaarnay, weliba guul khaas bay inoo ahayd. Waan ogeyn buu leeyahay waqti dheer kadib inaan kusoo badin doono, weliba 100%. Qof walbo kooxda ka mid ah si adag buu u shaqeeyay, isu diyaarinay baryaha kan si mataqaanaa qof walba usoo afjaro inkaarta kooxdu ka haysta kuwa inay ka badiyaan. Maxamed wallahi ninkan waa laga yaabay dhaweedo. Midda kale, Atletico Madrid xataa waxay kusoo biirtay lagu leeyahay tartanka Bayern Munich inay ku doonaysay Tariq Lamptey. Wallahi ninkii Chelsea ka fasaxday nin weyn buu isku soo baxayo. Tariq Lamptey dambeed midig oo inaba caadi buu kusoo baxay Tariq ha kii Chelsea waayaan ha Lamptey wiil 20 jira ayaa bandhigiisa wuxuu soo jiitay Atletico Madrid iyo Bayern Munich, laakiin kooxdiisa Brighton waxay ku rajo weyn tahay inay ciyaartoygu kooxda ka kooxaha ka ilaashato oo ay cishtaan bay doonayaan. Waryahay groupka Liverpool iyo Ajax iyo Atalanta ku jiraan qas waxaa ka wada COVID-19 oo waxaa la leeyahay 11 ciyaaryahan oo Ajax ah ayaa laga helay COVID-19 oo ciyaartan caawa aan ciyaari doonin, oo uu ku jira goolhayaha koowaad ee kooxda ninka lagu magacaabo waa Onana. Sidoo kale waxaa liiska ku jira Dusan Tadic iyo David Klaassen ayaa ku jiro. Waxaa lagu leeyahay ari yaabla ka socda meesha taayo, 11 ciyaartooy ayaa ka maqnaanaya kuwa kaa uu COVID laga wada helay. Runtii caawo tababaraha ninka lagu magacaabo Erik ten Hag madaxa baa xanuunayo, 11 ciyaartooy kooxdiisa oo ay Tadic iyo raggii waaweynaa ku jiraan baa COVID kaga dhacayo ciyaartan caawa ciyaarin al COVIDka kan ayaantana. Midda kale, Robbie Keane oo ah legendii hore ciyaaraha Ingiriiska, Liverpool usoo ciyaaray, qudheeda Spurs usoo ciyaaray, Robbie Keane ayaa hadda u tartamaya madax tababarnimada kooxda Galaxy. Haddaba ninka kan ayaa kooxda usoo dhaliyay 83 gool 105 ciyaar u ciyaaray kooxda MLS-ka. Keane ayaana wuxuu hadda doonay inuu noqdo tababaraha kooxda kadib markii toddobaadka Guillermo Barros Schelotto la ciyaariyay. Marka Keane baa u tartamaya in laga dhiga tababarnimada kooxda Galaxy. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Patrick Cech wuxuu leeyahay 100% baan diyaar u ahay inaan Chelsea dib ugu ciyaaro oo aan gool hayanimada u galo. Wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay 100% yaa oo kadib markii sanadkan si shooga Frank Lampard kooxdiisa ninkan ugu soo diray. Goolahaas 36 jirka ah ayaa u sheegaya kuwa shakiga badan weli inuu yahay ninkii tayada badnaa ee goolkiisa ilaashan jiray. Ninka Cech ayaa wayisa kooxda Chelsea usoo ciyaaray waqti dheer, ilaa iyo afar Premier League kaga soo qaaday, afar FA Cup kaga soo qaaday, Champions League usoo qaaday, 11 sano bridge usoo qaaday. Wuxuu leeyahay yaa hadduu tababaraha ii cimaamada uu leeyahay Cech diyaar baan u goolka galo uu leeyahay. Maraan dheer xilli ciyaareedka waan arki doonaa Cech gool ku jira, balse Brian Mendy ayay haystaan oo gacan badbaaday ku jiraan. Midda kale, caawa ninka Conte ah wuxuu ku wararsan yahay cid uu la ciyaarsiin lahaa ninka la yiraahdo Master Lautaro Martinez, xilli mucaaradka caawa dooni lahaayeen Lukaku iyo Lautaro inay ugu adkeeyaan Real Madrid, laakiin Lukaku ma joogo. Waxaa laga yaabaa in Sanchez laga garab ciyaarsiiyo, laakiin haddii Sanchez keedka lagu soo bilaabo waxaa la ciyaari doona baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Ivan Perisic baa la ciyaari doona baa leeyahay. Waa ka midda kale, waxyaabaha ku misan waxaa kamid ah Koeman waxa uu doonayaa baa leeyahay ugu dambeyntii Messi inuu nasiiyo. Lionel Messi ayaa daal badan ka muuqdaayo xilli ciyaareedka wax badan ciyaarayo. Midda kale, markaad ciyaaruhu kaa bataan, kaa bataan, kaa bataan, war xataa aan gool lalin. Marka waxaa la yidhi odagu goolashiisuna malaha nasiin la'aanta weeyaane, war odagu aan nasiina buu isleeyahay malaca malinka. War ninka kan Messi ayaa xilli ciyaareedkan ciyaar walba Barca ciyaaraysa ciyaaray, weliba sideed ciyaarood ayuu Barca xilli ciyaareedkan ciyaaray, weliba 90 daqiiq buuxda u ciyaaray. War nimanan Messi le qabo oo Messi aad sinay badi karin u malaynaya maxay tahay? Odagu waa badaaliyeen, odagu goormuu xataa gool dhalinaya? Odagu 90 daqiiqo buuxda ayuu ciyaarayay ciyaar walba xilli ciyaareedka Barca ciyaartay, sideedii ciyaarood ciyaareen. Haddaba 33 jirka kan, 33 sano jirka kan ayaa 720 daqiiqo ciyaaray labadii bilood ugu horeeyay. Haddaba Koeman wuxuu doonayaa inuu ciyaaraha soo aadan ninka kan uu nasisiiyo ama bedel ku saaro, gaar ahaan haddaba ciyaarta ugu soo horeysa Champions League ee Kiev. Haddii Barcelona ay xoogaa wacdarayso oo ay gool fiican haysato, wuxuu doonayaa tababaru inuu Messi ciyaarta ka saaro. Tababaru wuxuu dareemayaa in ciyaartoygu nasiin markaan u baahan yahay. Messi ayaa sidoo kale xataa November u noqon doona ciyaaraha America ee sraabka adduunka loogu soo baxayo. Marka ugu dambeyntii waxaa la gaaraa leeyahay xilligii Messi la bedeli lahaa ee la nasiin lahaa ayaa la joogaa leeyahay. Midda kale, Hazard oo caawa Champions League u ciyaari doona waxa la waa inuu maradu ceshtaa. Waa nin ka dhaliyay Champions League kaliya 8 gool 51 ciyaaro uu ciyaaray, 51 kulan Champions League wuxuu ka dhaliyay 8 gool. Ma aha nin Champions League ku khatar badan runtii. Goolkiisa ugu dambeeyay Champions League wuxuu ka dhaliyay yaa 2017-dii, waxaanu isagoo Chelsea u ciyaaray wuxuu ka dhaliyay Qarabag. Xataa tababaruhu caawa kor imaanaya Antonio Conte Babriga Chelsea ayaa watay Chelsea oo waxaana laga joogaa 1439 maalmood ka hor baa laga joogaa. Marka Eden waa inuu marada ceshtaa baa leeyahay. Waqtigiisa kooxda Madrid dhaawac baa weerariyo, dhaawac, dhaawac, dhaawac. Midda kale, Vidal wuxuu leeyahay caawa waxaan rabaa in Real Madrid garaaco, guushaasna aan u hibeeyo oo ay ku dabaaldegaan buu leeyahay taageerayaasha Inter Milan iyo taageerayaasha kooxda Barcelona. Isagu aad buu u neceb yahay Real Madrid. Midda kale, waa in leeyahay caawa Madrid maradu hay ceshato oo yacni ay gurigooda ceeb bay ku noqon doontaan leeyahay. Ilaa hadda gurigooda saddex ciyaarood bay ku badin laayahay baa ayay ku badin laayihiin baa leeyahay. Oo haddaba ciyaarihii Real Madrid ay ku soo ciyaarto gurigeeda waxaa ka mid ah ay ku badin laayihiin TB 2-2 ay galeen, T Man City 2-1 guuldaro kaga soo gaartay, ee T Shakhtar 3-2 looga badinayay. Madrid saddex ciyaar bay gurigooda ceeb ku tahay inuu ku badinayn baa leeyahay. Yaa haddaba haddii ay afar ciyaarood Madrid ay guuldaro, yacni guul la'aan ku noqdaan ama ay gurigooda ku guuleysan waayaan, waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhdooda Madrid in afar ciyaarood in gurigooda ay ku badin kari waayaan. Neymarna heshiis buu u siixayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo albaabkuna ka xirtay kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay war meeshaas mara dhac baa lagu laaban karayaa, naana war kuwan PSG ka Madrid buu is leeyahay oo Neymar PSG buu ku faraxsan yahay baa heshiis u siixayaa leeyahay. Oo ciyaari waa naga inta nabadgelyo.